Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta munaasabad isku karis oo ka dhacday xarunta degmada Waaberi waxaa lagu daahfurayey xafiiska aqoonsiga qaranka hay-adda NIRA. Waxaa noo xarig jaray xogayaha maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Waaberi, bulshaweynta degmada Waaberi oo qaybaheeda kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaauddiinka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada ayaa si mug iyo miisaan looga soo qayb galay munaasabadaasi. Xarig jarka xafiiska NIRA waxaa wehliyey oo la socday munaasabad kale oo halyeeyada nabadda ama Squadra Sabato, halyeeyadii hore ee kubadda cagta dalkeenna berisamaadkii ay ku ciyaarayaan garoonka, ciyaartaasoo lagu weyneynayo furitaanka xafiiska aqoonsiga ee degmada Waaberi. Bulshaweynta degmada Waaberi waxaan leenahay, kaarkii aa u doonan jirteen degmooyin kale waxaa niila keenay xarunta degmadiinna, u soo doonta. Waa aqoonsigiinnii, waa taargada uu qofka leeyahay. Waxaa kaga maarmaysaa aqoonsiyo badan iyo warqado badan oo lagu samayn jiray. Soo doontaan leenahay. Haddaan nahay maamulka degmada Waaberi, waxaan ku faraxsannahay inaan noqonno degmadii 10aad oo loo xarig jaro xafiiska diiwaangelinta dadka ama aqoonsiga national ID laga qaadanayo. Aadaan ugu faraxsannahay inay bulshadeenna adeegyada ka jira degmooyin kale ay helaan. Aadaan ugu faraxsannahay, annagana waa ku faanaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.